Warshadihii saliidda ee sifeynayey ee gobolka Texas ayaa waxaa qabsaday dab xooggan xilli xiisadda u dhexaysa Bariga Dhexe ay gaartay halkii ugu sarraysay. Maraykanka iyo Israel duqeymo culus ayay la dhaceen xarumihii tamarta Iiraan. Wax walbo ayaan halkan idinkugu soo koobayaa, soo dhowaada. Warshadii safaynta saliidda ee gobolka Texas ee dalka Maraykanka ayaa dab la qabadsiiyey, waxaana warshadaasi ka muuqanaysa dab xooggan oo ka kacaya, taasoo ah ama taasoo calaamad u ah mid ka mida xiisadda ka taagan Bariga Dhexe. Gobolka lagu magacaabo ama magaalada Port Arthur ee gobolka Texas ee dalka Maraykanka ayuu qarax weyn ka dhacay warshadaasi, kaasoo dhaliyey in dab weyn uu ka shidmo warshadan, iyadoo dadka degan magaalada lagu amray in guryahooda ay ka soo bixin. Sababta qaraxa weli lama oga, sida uu baahiyey telefishinka Ruushka. Ma cadda qaraxaas ka dhacay in ay la xiriiro dabkii iyo sidoo kale weeraradii Iiraan laga geystay, gaar ahaan ay geysteen Israel iyo Maraykanka, gaar ahaan warshadihii ugu muhiimsanaa ee tamarta, kuwaas oo inta badan la weeraray. Goor sii horreysay ayaa la weeraray warshadihii tamarta Iiraan, iyadoo Iiraan ay sheegtay in ay burburin doonto, sidoo kalena ay ka jawaabi doonto weerar kasta oo kaga yimaada Israel iyo Maraykanka. Saaki aroornimadii hore ayaa weerar drone ah oo lagu qaaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn waxa ay weerareen xarumihii ugu muhiimsanaa ee ku yaala magaalada Isfahan ee bartamaha Iiraan, halkaas oo weerar kale uu ku dhacay dhuunta gaaska ee saliidda ama saldhigga korontada ee magaalada istaraatiijiga ah ee Qomshaar ee ku taala xadka Ciraaq, sida ay baahisay wakaaladda wararka Iiraan ee Faris. Sidoo kale dowladda dalka Iiraan ayaa waxa ay ka jawaabtay weerarkaasi, iyadoona burburisay dekadii weyneed ee Xayfa iyo sidoo kale magaalooyinka waaweyn ee Tel Aviv. Waxaana xusid mudan in dagaalka Bariga Dhexe wakhti xaadirkan uu galay toddobaadkiisii afraad, taasoo ka dhigan mid ka mida kuwii ugu cuslaa wakhti xaadirkan ama dhiilada colaadeed ee laga soo sheegayo Bariga Dhexe. Saacado ka hor ayay ahayd markii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay in muddo maalmo ah dib loo dhigayo weerarada Iiraan looga geysanayo. Haddana taas beddelkeeda Israa'il iyo Maraykanka ayaana si wadajir ah u duqeeyey xarumihii tamarta. Madaxweynaha dalkaas Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa hore u sheegay in Maraykanka iyo Israa'il aysan ku kaadsoomin weerarada lagu qaadayo shirkadaha tamarta Iiraan, taasoo ka dhigan mid ka mid a cawaaqib xumadii ugu weynaa in waqti xaadirkan ay la kulmayaan Israa'il iyo Maraykanka. Xaaladdu waxay u muuqanaysaa mid ay faraha ka sii baxayso oo talo faraha kuma jirto. Waxaase taas xaqiiq u ah in gobolka Texas dab la qabadsiiyo warshadii safaynta ee saliidda iyo sidoo kale dekadii weyneed ee Xayfa iyo magaalooyinka waaweyn ee Tel Aviv oo waqti xaadirkan gantaallo culus ay ku dhacayaan. Wixii wararkaasi ka soo kordha halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.